Nabiyullaahi Muuse iyo Nabiyullaahi Haaruun walaalo ayay ahaayeen. Nabi Muuse ayaa weynaa, Nabi Haaruun 3 sano ayuu ka yaraa. Inkastoo mufasiriinta qaar leeyihiin Haaruun baa weynaa, sida loo badan yahay, laakiin inuu Nabi Muuse weyn yahay wey, Haaruun Nabi Haaruun ka yaryahay, 3 sano ayuu ka yaraa. Nabi Muuse iyo Nabi Haaruun waxaa gelayaa abtirkoodu min awlaadi Yacquub, Nabi Yacquub awlaadiisii ama duriyadiisii ayay ka mid yihiin. Qisada Nabiyullaahi Muusa maca akhiihi Haaruun aad bay u dheer tahay oo qisooyinka ugu dheer dheer Qur-aanka ayay ka mid tahay. Xawaadis fara badan iyo anwaac fara badanna way kulansatay qisada Nabi Muuse. Qur-aanka in badan baa dikrigiisa lagu soo celceliya Nabi Muuse, oo Qur-aanka wuxuu kusoo arooray baa la yidhahdaa Nabiyullaahi Muuse 136 jeer baa Qur-aanka lagu sheegay magaciisa. 136 jeer ayaa Qur-aanka lagu sheegay Nabi Muuse magaciisa lagu sheegay. Nabiyullaahi Muuse wuxuu dhashay waktigii baaqiyadii weynaa uu Masar xukumayey, waa daalimkii weynaa, kaafirkii ilahnimada sheegtay, Fircawn. Waliid ibnu Muscab baa la ohan jiray magaciisa, Fircawn Masar, caduwullahi aladi ishtahara biduqyaani waljabaruut wadaca uluhiya. Ninka daaqinimada iyo dulmiga ku shuhuroobay, mashhuurka ku ahaa, lagu yaqaanay, ilahnimada sheegtay, waktigiisii ayuu dhashay Nabiyullaahi Muuse. Boqor kasta oo xukumo Masar waxaa la ohan jiray Fircawn, sida madaxda yani Furus xukumayayba Kisra loo oranayay, kuwa Ruum xukumana Qaysar loo oranayay. Madaxdoodu Fircawn, madaxda Masar soo marta oo idil ayaa la ohan jiray Fircawn. Lakin midkaa ku shuhuroobay hadda ugu dambeeyey waxaa la ohan jiray markaa magaciisa Waliid ibnu Muscab, Fircawn Masar. Fircawn wuxuu ahaa Qibdiyiintii qoladii la ohan jiray ee Masar deganaa, reer Bani Israa'iil oo awlaaddii Nabi Yacquub ah, reer Bani Israa'iil ayuu dhibaato fara badan iyo dulmi fara badan ayuu ku hayay. Wuu gumaysan jiray, aad baa loo gumaysan jiray, waa la xaqiri jiray, dhibaato fara badan baa lagu samaynayay. Yani shaqooyinka iyo camalka hoos hooseeya, yani shaqaale ayay ahaayeen Qibdiyiinta, ayay shaqaale u ahaan jireen reer Banu Israa'iil. Dulmi badan iyo dulli badan ayay soo mareen muddo aad u dheer, ilaa uu Nabiyullaahi Muuse uu dhashay, oo marka uu weynaaday Ilaahay uu rasuul ka dhigay oo Ilaahay kaga badbaadiyey dhibaatadii uu Fircawn ku hayay iyo Qibdiyiintu ay ku hayeen reer Banu Israa'iil. Marka Fircawn wuxuu arkay ru'yo ayuu arkay. Wuxuu arkay dab aad u weyn oo dhinaca Qudus ka yimid, dabkaasoo Masar soo galay oo markaa wax alla wixii Qibdiyiinta ahayd oo dhan dhibaato ugeeyey, u geystay oo halaagay, reer Banu Israa'iilna aan waxba yeelin. Ru'yadaa markuu arkay aad buu isagoo argagaxsan ayuu soo toosay. Qoladii ru'yada cabiri jirtay, suxaro badan buu lahaay oo sixirku ka dambeeyey, yaa waxay markaa uu u sheegay, waxaa loogu cabiray oo loogu sheegay ru'yadii inuu dhalan doono wiil reer Bani Israa'iil ka dhalan doono. Wiil baa reer Bani Israa'iil ka dhalan doonaa lagu yidhi. Wiilka ayaa mulkigaaga dumin doono, Qibdiyiintana markaas yani halkaasaa ugu dambayn doonto, way baabi'i doonaan. Marka waxaad ku halaagsami doontaa oo mulkigaaga iyo dowladnimadaadu waxay ku halaagsami doontaa yani wiil reer Bani Israa'iila gacantiis. Marka wuxuu amray Fircawn, wuxuu amray in reer Banu Israa'iil oo dhan dumarkooda la ilaaliyo, mid alla midii wiil dhashaba in la dilo wiilkaa, yani dumarka uur kale oo dhan in lala socdo oo mid alla midii wiil dhashaba marka la dilo wiilkaas, gabdhahana la iska daayay. Muddo markuu sidaas ay arrintu ku socotay oo wiil kastoo dhashay la dilayay, nimankii Qibdiyiinta ahaa ee uu ka dhashay Fircawn madaxdoodii baa u yimid iyo odayaashoodii. Waxay yidhahdeen: reer Banu Israa'iil raggoodii waaweynaa, odayaasha way dhammaanayaan, wiilashoodiina haddii la laayo wax noo shaqeeya ama camal qabto heli mayno, ma heli doono. Camalka iyo shaqooyinka ay hayaan o dhan marka inay annaga nagu soo fakado ayay noqonaysaa. Fircawn marka wuxuu yidhi: sanadna waa in la daayo wiilasha dhasha, waa in sanadna la daayo, sanadna la dilo. Sidaasuu marka amar ku bixiyey. Nabi Haaruun wuxuu dhashay sanadkii aan la dili jirin oo yani cafiga asagu fidiyey oo aan wiilasha la dilayn ayuu Nabi Haaruun dhashay. Nabi Muusena wuxuu dhashay sanadkii la dilayey oo wiilasha la dilayay ayuu dhashay. Ilahay baa ka badbaadiyey, ma uusan arag, bal inuu dilo dhib u geystay iska dhaafe, Fircawn gurigiisii ayuu markaa kusoo barbaaray oo Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa iyo qudradiisa ninkii Fircawn dili lahaa ama gacantiisa uu ku halaagsami lahaa oo mulkigiisa duminayey asaga ayaa koriyey, gurigiisaana lagu koriyey, isagoo markaa dilayay wiil kasta oo reer Bani Israa'iil ah, isagoo ka cabsanaya wiilkii markaa mulkigiisa sababta u noqon lahaa inuu noqdo. Marka dhibaatadaasuu ku hayey yuu reer Banu Israa'iil ku hayay Fircawn markuu dhimanayey, markuu dhalanayay Nabiyullahi Muuse. Fircawn waqti dheer iyo cimri dheer buu qaatay, ilaa 400 oo sano ayuu meesha xukumayey oo madax ka ahaa oo dulmiga iyo dhibaatadaas uu ku hayay dadka iyo duqyaankaas 400 oo sano oo intaa wax dhibaato ah uusan arag weligii, oo Ilaahay u nicmeeyey subxaanahu wa tacaala.
Uu Ilaahay u kaadinayay xilmigiisa iyo xaliimnimadiisa subxaana. Qaala tacaala: natluu calayka min naba'i Muusa, natluu calayka min naba'i Muusa wa Fircawna bilxaqi liqawmin yu'minuun. Ina Fircawna calaa fi lard wajacala ahlaha shiyacan yastadcifu daa'ifatan minhum yudabixu abnaa'ahum wayastaxyii nisaa'ahum inahu kana min almufsidiin. Wanuriidu an namuna cala aladiina istudcifuu fi lard wanajcalahum a'immatan wanajcalahum alwaarisiin wanumakkina lahum fi lard wanuriya Fircawna wahaamaana wajunuudahuma minhum ma kanuu yaxdaruun. Baa Ilahay subxaanahu wa tacaala. Nabi Muuse iyo Fircawn qisadiisii yaan akrinaynaa baa Ilahay leeyahay, waa kaaga warramaya Nabi Maxamedow si xaq ah. Waxaan uga warramaynaa qoomka rumaynayo iimaan kale. Fircawn wuxuu ahaa nin kibray oo ardada ku kibray, reerkeeda wuxuu ka yeelay shiican buu ka yeelay, waa reer Banu Israa'iil ayuu qaybo ka dhigay. Yustadcifu daa'ifatan minhum, yani qolo ka mida wuu daciifsanayay, waa reer Banu Israa'iil. Yani qaybuu ka dhigay, acmaasha la qabanayo o dhan buu ukala yani u kala dhiibayo, kuwa beeraha ka shaqeeyo, kuwa guryaha dhiso, kuwa camalka kala qabto, sida ayuu u qaybiyey reer Banu Israa'iil. Yudabixu abnaa'ahum wayastaxyii nisaa'ahum. Markii dambe ee ruyada uu arkay lagu cabsigeliyey inuu wiil ka dhalan doono reer Banu Israa'iilna, wuxuu markaa bilaabay inuu wiilashooda dhan gowracayo, gabdhahana uu iska daynayo. Innahu kaana min almufsidiin. Wuxuu ahaa kuwa ifsaadka weyn dhulka ku samaynaya ayuu ka mid ahaa Fircawn. Waxaa Ilahay leeyahy subxana wa tacala: waxaan doonnay inaan ku galladaysanoon u nimcayno kuwa la daciifsanaya, ardada lagu daciifsanaya, waa reer Banu Israa'iil, oo aan ka yeelno a'ima, madaxaan ka yeelno, dhulkana ayaga aan daxashiinoon u dhiibno oon dhulka makarina. Ilahay leeyahy subxana wa tacala. Fircawn iyo Haamaan oo wasiirkiisi ah, waxa ciidankooda ee dulmiga iyo duqyaankaa samaynaya o dhanna waxa ay ka yaabayeen halaaga inaan ku ridnaa Ilahay leeyahy, saasaan doonnay. Marka Nabiyullaahi Muuse sanadkii wiilasha la gowracaya ayuu dhashay. Hooyadii marka cabsi badan oo aad u badan baa soo food saartay marka yani Nabi Muuse ay dhalaysay, leanna dumarka uur kale oo dhan xataa intayna dhalin ayay kuwa jawaasiista iyo ciidanka u shaqaynayo, yani yaa gabadha la qabanaya, waa la dhibaataynaya, waa la ciqaabaya. In badan oo ka mid a yani canugii baaba kasoo dhacayo, cadaabka lagu samaynayo, tacdiibka lagu samaynaya, ilmaha soo ridaya. Tii marka ay canugu soo ridi weydana, markay dhasho canuga waa laga markaas waa la dilaya. Haddii marka ay sheegi weydo ama kuwii markaa ka umuliyey umulisada ay qariyaanna, ayagii baa la laynaya. Marka dhibaato fara badan ayay markaa la kulmeen. Marka cabsi baa soo food saartay oo aad bay u cabsatay Umu Muusa. Marka waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala u ballan qaaday oo yani Umu Muusa Ilahay uu ku yidhi: waxba ha cabsanin, ha cabsanin. Markii ay uurka waday oy uurka ahayd, wax yani muuqaal uur aba kama muuqanaynin, way iska caafimaad qabtay. Uur muuqanaya iyo wax la garanayana ma Ilahayba kama dhigin, maba la fahminba ilaa ay ka umusho. Markay umushay oo dhashayna, ha cabsanin baa la yidhi, canugaaga iska hayso, nuujiso, markaad cabsi dareentana badda ku rid. Wa awxaynaa ilaa ummi Muusa an ardiciih faidaa khifti calayhi faalqiihi fi lyam walaa takhaafii walaa taxzanii inaa raadduuhu ilayki wajaaciluuhu min almursaliin baa Ilahay. Waxaan u waxyoonay Ummi Muusa, Nabi Muuse hooyadii. Waa waxyu ilhaam baa la yidhaha, lianna yani dumarku nabi maysan noqonin oo weligeed qof dumar ah yani ma aysan noqonin nabi. Marka waxyiga waa waxyu ilhaam, ru'yaa la tusay, qalbigeedana waa lagu ilhaamiyey, duma'niino iyo deganaana Ilahay qalbigeeda buu geliyey. Canugaaga iska nuuji, haddii aad wax cabsi aad dareentana badda uun ku rid. Sanduuq bay markaa u samaysay. Mar alla markay yani cabsi ay dareento, ciidankii meelaha soo marayo, yani webiga Niil ayay markaa ayuu ku yaallaa, gurigeeda ku ag yaallay. Marka webiga ayay sidaa ugu ridaysaa, xarig yar xarig bay u samaynaysaayoo saa ugu haynaysaa, xarigaa way hadhowna kusoo jiidaysaa, cid arkaysaba male. Badda ku rid baa Ilahay leeyahay. Fa idaa khifti calayhi faalqiihi fi lyam, badda ku tuur, walaa takhaafii walaa taxzani, ha cabsanin oo ha murgin, inaa raaduuhu ilayki, waan kuu soo celinaynaa, wajaaciluuhu min almursaliin, weliba rasuul baan ka dhigaynaa, kuwa rususha ah yaan ka dhigi doonaa baa Ilahay leeyahay. Marka maalintii dambe badda ayay ku riday, ciidan ayay aragtay, webiga ayay sidaa ku tuurtay. Xataa waxay hilmaantay baa la yidhi in xarigga ay ku xidhi jirtay marka hore ay sidaa ugu soo qaban jirtay ayay hilmaantay. Biyihii ayaa qaaday, biyihii baddii hirkiisii usii waday Fircawn gurigiisii, yani sartiisii, qasrigii Fircawn unbuba, yani sanduuqii agtiisa ayuu tegey. Marka waxaa la arkay un asagoo sidaa u samaynaya, sanduuqii oo samaynaya, waa lasoo qabtay. Markii lasoo qabtayna de wiilkan yare quruxda badan ayaa ku jira. Aasiya bintu Misax, gabadhii la ohan jiray imra'atu Fircawn oo mu'minad ahayd oo markaa isqarinaysay, iimaankeeda qarinaysay, ayaa marka wuxuu doonay inuu dilo ayuu doonay Fircawn. Markaasay waxay tihi: ha dilin, ha diline, iska dhaaf ayay tiri. Wa qaalat imra'atu Fircawna qurratu cayni lii walak. Fircawn xaaskiisii waa Aasiya bintu Misax ayaa waxay ku tiri, yani wuxuu noo noqonayaa mid isheena ku qabowsato ku farxano, canug baan ka dhigan doonaa, aniga iyo adigaba wuxuu ku noqon doonaa qurratu cayn. Laa taqtuluuhu, ha dilin, casaa an yanfacana aw natakhidahu walada wahum laa yashcuruun ba Ilahay. Ayagoon ogeyn waxa uu yahay ma ay ogo. Faltaqadahu ahlu Fircawna liyakuuna lahum caduwan waxazana. Fircawn aalkiisii baa soo qaatay, waa la soo qabtay, liyakuuna lahum caduwan waxazana, inuu u ahaado umay soo noqonin, laakiin ciribtiisu sidaa bay noqotay, caduwan waxazanan ayay ciribtiisu noqotay. Laakiin maxay usoo qaateen? Qurata caynin inuu noqdo, qurata caynin, qurata cayn inuu noqdo. Marka Aasiya canug mayna ilmo maysa lahayn, marka canug baan ka dhiganaynaa ee noo daa ayay ku tiri. Markaa Fircawn marka wuxuu yidhi: waan ku daynaya adiga, anigu kollay ma doonaye, laakiin adigaan kuu daynaya, adiga ha ku ahaado qurata cayun, ha kuu noqdo, saasuu ku yidhi. Halkii ayuu markaa Nabiyullaahi Muuse ku barbaaray. Wuu yaraa. Markaa waxaa loo raadiyey marka murdica, mid nuujisa ayaa loo raadiyey. Mid kasta oo loo keeno, islaan kasta oo.
Oo markaa yani ilmo nuujinayso caano leh oo irmaan loo keeno, naaskeedii buu diidaya ilaa hooyadii loo keeno marka dambe. Marka walaashii ayay markaa hooyadiina u dirtay, bal meelaha korka soo eeg bay tiri, soo fiiri waxa lagu sameeyo. Marka markii ay isuma ayna sheegin, murdica loo raadinaya, mid nuujisaa loo raadinaya, yani hooyooyinku wax nuujinayo dhanna wuu diiday. Yani markay maqashay ayay markaa u tagtay, markaasay murdicaan anigu hayaa mid nuujinayso, yani ha lagu dayo. Marka hooyadiis ayay markaa sidaa ugu timid, hooyadiis naaskeediina wuu aqbalay. Marka ayada ayaa lagu yidhi nuuji wey. Markay nuujisay, muddo ay nuujinaysayna, yani waa gurigii baa lagu celiyey, halkii ayuu kusoo koray. Fircawn gurigiisa ayuu ku koray oo uu ku weynaaday ilaa uu weynaado wey. Markuu weynaaday Nabiyullaahi Muuse, dee Ilaahay wuxuu siiyey marka xikmad iyo cilmi ayaa Ilaahay siiyey. Marka maalin baa marka isagoo magaalada dhex socdo ayaa wuxuu arkay, intaan rasuulka laga dhigin, aan yani loo dhiibin dacwada loo dhiibin, ayaa wuxuu arkay nin qibdiyiintii ka mid ah iyo nin reer Banu Israa'iila oo dagaalamaya ayuu arkay. Marka nimanka qibdiyiinta waa niman madax ahoo niman lala hadli kara maaha. Ninkii reer Banu Israa'iil ee miskiinka ahaa, asagoo marka si xun u galayo, dilayo oo yani dulmi ku samaynayo oo wuxuusan xamili karin ku qasbayo, ayuu markaa u yimid Nabi Muuse. Marka ninkii reer Bani Israa'iil ayaa marka gargaar weydiistay oo wuxuu yidhi: "Ninkaan iiga gargaar, dhibaato iyo dulmi bay igu samaynaya." Nabi Muuse markaa inuu ka celiya ayuu damcay, wuu isxanaajiyey oo de waa qolo yani kibir badan bay ahayn oo aan lala hadlin bay ahaayeen. Nin reer Bani Israa'iil inuu hadli karaba yani ma aysan u haysan. Marka hal feer ayuu ku dhuftay markaa Nabi Muuse, wuuna dhintay. Markaa ninkii meeshii buu ku dhintay. Fawakadahu Muusa faqadaa caleyh, wuu dhintay. Markaa ninkii markaa wax dilay lama ogo. Kii reer Bani Israa'iil waa iska tegey, labadooda bas unbay ahaayeen. Nabi Muusena wuu tegey, ninkii wax dilay baa la garan waayey. Nimankii qibdiyiinta markaa Fircoon bay markaa u tageen, nin baana laga dilay bay yidhahdeen. Marka waxaan u malaynaynaa in reer Bani Israa'iil ay dileen. Marka wuxuu yidhi: "Haddaad ninkii dilay keentaan, markhaatina kusoo caddaysaan, waa la dilay, waan dilaynaa." Marka iyadoo la raadinayo oo ninkii ninka dilay la raadinayo aanan lahaynin, maalintii labaad iyo haddana ninkii asaga ahaayee shalay uu ninka ka fujiyey oo dartii uu ninka u dilay, iyo haddana ninka ay haystaan buu haddana Nabi Muuse mar labaad u yimid. Mar labaad buu haddana gargaar weydiistay Nabi Muuse. Markaa inuu haddana ninkii qabto oo sidii yani shalay kii uu ku sameeyo o kale uu ku sameeyo uu doonayay. Markuu arkay marka u yimid kii reer Banu Israa'iil, wuu cabsaday. Marka maadaama shalayna uu dartiis nin u dilay, maantana haddana la haysto, inuu markaa asaga ku xanaaqo, asaga waxyeeleeya ayuu ka yaabay, wuu cabsaday. Marka markuu damcay ninkii kala dilo, ayuu kii reer Bani Israa'iil baa hadlayo. Wuxuu yidhi: "Muusow, ma waxaad doonaysaa inaad i disho sida aad shalay naf u dishay wey? Waxaad rabtaa inaad jabaar noqoto dhulka oo qofkii de madaxa soo qaadaba aad dishaa doonaysaa?" Marka halkaa ninkii reer Bani, ninkii qibdiyiinta ahaa wuxuu maqlay marka hadalkii buu maqlay, wuu orday oo marka Fircoon iyo ciidankiisii buu u tagay. Yani ninkii shalay la dilay waxaa dilay buu yidhi, Muusa dilay. Ciidankii baa markiiba lagu amray, waxaa la yidhi hala soo qabto Muuse si loo dilo. Nabiyullaahi Muuse marka asagoo yani meelaha magaalada dhex socdo cabsanayo oo in la qabto ka yaabayo, waxa u yimid mu'minu aali Fircawn, nin Fircawn aalkiisa ka mid ahaaye mu'min ahaayo isqarinayay ayaa u yimid Nabi Muuse. "Qoomkii way kuu tashadeen, inay ku dilaan bay ay doonayaan, ka bax magaalada," ayuu ku yidhi. Nabiyullahi Muuse markaa wuu baxay, Masar buu ka baxay. Marka wuxuu aaday Madyan, yani yuu aaday. Markaa Madyan waa darafu yani Qudus, Falastiin dhinaceeday ku taallaa, geeskeeday ku taallaa Madyan. Marka waa dhulkii iyo ardadii uu Nabi Shucayb uu joogay ee qoomkiisu deganaayeen yaa Madyan la odhan jiray. Marka halkaasuu markaa u jihaysay wey. 8 maalmood ayuu sii socday baa la yidhaha, isagoon biyana wadanin, raashinna wadanin ayuu 8 maalmood sii lugeynayay. Ilaahay baa hanuuniyey, waddada ku aadiyey. Halkii ayuu tegey markaa, Madyan buu tegey asagoo aad marka u rafaadsan oo intaa aan cuntana haysanin, geedaha caleentooda iyo waxaas uu ku noolaaye sii cunayay ayuu markaa Madyan galay. Madyan markuu tegey, wuxuu markaa halkaa kula kulmay oo markaa uu ka dhacay ceelkii markaa magaalada Madyan ama halkaas laga cabayey ayuu markaa tegey wey. Markii uu Madyan halkeeda dhinaceed u jihaystay, Ilaahay buu weydiistay inuu waddada toosan ku hanuuniyo. Ilahay baa u fududeeyey, markaa wuu tegey. Walamaa tawajaha tilqaa'a Madyana qaala casaa Rabbii an yahdiyanii sawaa'a sabiil. Walamaa warada maaa Madyan wajada calayhi ummatan min annaasi yasquun. Markuu magaaladii Madyan galay, wuxuu markaa ceelkii Madyan ayuu tegey. Wuxuu markaa dad baa xoolo ka waraabsanaya, xoolahooda waraabsanaya, xoolo badan, yani dad fara badan, nin walba xoolihiisii buu shubanaya. Wuxuu markaa arkay wawajada min duunihim imraatayni taduudaan, laba gabdhood oo arigooda ayagu meel ku celinayo oo arigooda wax u waraabinaya aan jirin ayuu markaa arkay. Qaala wuxuu yidhi: "Maa khadbukuma? Xaalkiinu muxuu ahaa?" Qaalataa: "Laa nasqii xataa yusdira aricaau wa abuna shaykhun kabiir." Nabi Shucayb gabdhihiisi weeye. Marka waxay yidhahdeen: "Annagu wax ariga noo waraabinaya ma jiro, aabaheena waa nin oday oo waayeela, waxba ma qaban karo, wiil nala dhashay oo wax noo waraabiyana ma jiro. Marka markay dadku ka tagaan oy xoolahooda waraabsadaan kadib umbaan markaa wax noo waraabiya haddaan helno, markaasaan sugnaa. Marka waxaan sugayna waxa way intay dadku ka cabayaan." Fasaqaa lahumaa uma tawallaa ila dil faqaala rabbi inii lima anzalta ilaya min khayrin faqiir. Marka qoladii ceelka ka cabaysay markay ceelkii bogeen ee xoolahoodii waraabsadeen, dhagax weyn bay ceelkii afka ka saareen, waana iska kala tageen. Nabi Muuse marka dhagaxii buu qaaday oo ceelkii ka qaaday. Waxaa la yidhi dhagaxa 10 nin ayaa ceelka afkiisa saari jirtay. Markay qaadayaan 10 nin ayaa ka qaadi jirtay, 10 nin ka yar ceelka yani dhagaxa ma qaadi karin. Keligii ayaa marka dhagaxii sidaa u tuuray, dhinac u dhigay. Gabdhihii buu markaa u waraabiyey, arigii u waraabiyey. Markaasuu haddana dhagaxii afka ka saaray, ceelka ka saaray. Mar alla markii uu yani u waraabiyeyna geed hoostii ayuu iska tegey. Ilaahay buu baryey oo wuxuu yidhi Nabi Muuse: Rabbi innii lima anzalta ilaya min khayrin faqiir. Ilaahayow, innii lima anzalta ilay min khayrin, wixii aad isiiso oo khayra, faqiirun, aad baan ugu baahanahay buu yidhi. Marka labadii gabdhood arigoodii bay kaxaysteen, durba guriga ayay tageen. Markii maanta yani waad imaateen, durba waad imaateene, maxaad yani say wax noqdeen markii la yidhina, waxay u sheegeen markaa in uu nin ceelka yimid oo uuna u waraabiyey arigii. Nabi Shucayb markaa labadii gabdhood mid ka mid ah ayuu soo diray oo usoo yeer baa la yidhi, si aan maadaama uu arigii noo waraabiyey aan u marti qaadno, anaguna ixsaan aan ugu samayno. Marka usoo yeer ayaa lagu yidhi. Marka gabdhihii mid ka mid ah ayaa u timid Nabiyullaahi Muuse. Fajaa'atu ixdaahumaa tamshi cala istixyaa qaalat ina abii yadcuuka liyajziyaka ajra ma saqayta lana falama jaa'ahu waqasa calayhi alqasas qaala laa taqaf najawta min alqawmi alظaalimiin. Labadii gabdhood mid ka mid ah ayaa u timid ayadoo soconayso, xishood weliba aad u xishoonayso ayay u timid. Waxay ku tiri, aabahay ayaa ku yeeraya inuu kaa abaalmariyo ee uu ku wanaajiyo ariga waraabintaad ariga noo waraabisay darteed. Marka Nabi Muuse wuu raacay, gabadhi ayuu raacay baa layidhi. Markay horkacday oo hormartay, dee asagu xaafadii ma yaqaanee, ayaa dabayshii ayaa maradeeda sidaa u dhaqdhaqaajisay. Marka lugteeda ama kubkeeda ayaa soo muuqday, ama maradii yani dabayshii baa marada jirkeeda sidaa ugu dhejinaysa, markaasuu jirkeedii ayaa markaa muuqanayo. Marka wuxuu ku yidhi Nabi Muuse, gadaal iga soo mar, adigu itilmaanun, anaa ku hor soconayo wey, maaragtay ishaydu ayna ugu dhicin badankaaga ama jirkaaga meel ka mida wey. Xaafadii markuu tegey, Nabi Shucayb ayuu ugu tegey. Markii uga warramay qisadii uga warramayna, xaalkiisa iyo qisadiisa markuu uga warramay, wuxuu ku yidhi, Ilahay waa kaa badbaadiyey qoladii daalimiinta Fircoon iyo qowmkiisii. Meesha Fircoon ma xukumo mana imaan kara, Ilahay waa kaa badbaadiyey, cabsida ba ha ka cabsanin, saasuu markaa ku yidhi. Halkii ayaa markaa lagu marti qaaday oo yani wixii ikraam oo loogu talagalay ayaa markaa halkaa lagu siiyey. Nabiyullaahi Shucayb labadiisii gabdhood mid ka mid ah yaa markaa aabaheed waxay ku tiri, yaa abati istaajirhu ina khayra man istaajarta alqawiyu alamiin. Abo, ninkaan de maadaama uu yahay nin halkaa ka soo cararay oo iska qariib oo dadka waddankan aan waxba ka aqoonin, dee ninkaan nala jooge noo ijaar, yani noo ijaar oo aniga nala joogna, xoolahan ku siinayaa, yani si arigaas uu noogu dhaqaaleeyo oo ariga noogu waraabiyo, dee ciidan iyo xoog uu noogu noqdo, saasay ku tiri. Qof aad ijaaro qaadato waxaa ugu khayr badan alqawiyu alamiin, alqawiyu alamiin. Qof xoog badan, nin xoog badan oo qawi ah oo wax qaban karo, haddana aamin ah. Marka Nabi Shucayb uu weydiiyey baa la yidhaha, inuu xoog badan yahay maxaad ku ogaatay, qawi yahay, aamin inuu yahay maxaad ku ogaatay? Labadan sife aad ku tilmaantay. Waxaa jira qawi inuu yahay waxaan ku ogaaday dhagixii 10-ka nin ay qaadi jireen buu keligii qaaday, marka waa nin aad u xoog badan. Inuu aamin yahayna waxaan ku ogaaday markii aan soo waday, markii yani uu soo horkacay, wuxuu yidhi, gadaal iga soo mar, si dabaysha yani hadday maradaada dhaqaajiso yani badankaaga meel ka mid aan u arkin, lugtaada yani u arkin, gadaal iga soo mar. Inuu aamin yahayna saasaan ku ogaaday, Ilahay cabsidiisa ay ku jirto oo aamina wey. Marka Nabiyullaahi Shucayb Nabi Muuse markaa usoo jeediyey inuu markaa la joogo oo uu ariga u dhaqaaleeyo oo markaa uu xoog u noqdo ayuu usoo jeediyey, oo wuxuu ku yidhi, qaala tacaala xikaayatan can Shucayb, qaala inii uriidu an unkixaka ixda bnataya haatayni cala an taajuranii thamaaniya xijaj fain atmamta cashran famin cindik wama uriidu an ashuqa calayk satajidunii in sha Allahu min asaalixiin. Waxaan doonayaa labadayda gabdhood mid ka mid a inaan kugu daro oon kuu guuriyo, inaad adiguna markaas aad ii xoog ii noqoto oo aad ii dhaqaalayso, ariga ii dhaqaalayso 8 sano. Calaa an taajuranii thamaaniya xijaj, 8 sano ayaan kugula heshiinayaa marka inaad ii dhaqaalayso ariga ood xoog ii noqoto. Fain atmamta cashran, 10 haddaad taam yeesho oo 2 sano kale aad ku dartana, famin cindik, waa adiga xaggaaga, anigu kugu laazimi maayo, 8 sano baan kaa doonaya. Haddii aad 2 sano kale ku dartana waa adiga xaggaaga. Waxaad i ogaan doontaa, waad i heli doontaa inaan ahay min asaalixiin, oo ma doonayo inaan ku dhibo. Wamaa uriidu an ashuqa calayk, inaan ku dhibo ma doonayo. Satajidunii in sha Allahu min asaalixiin, dadka wan wanaagsan, mucaamalada wanaagsan inaan ka mid ahay ayaad igu ogaan doontaa, saasuu ku yidhi. Nabi Muuse markaa wuu aqbalay. Qaala dalika baynii wa baynak, taasaa ballan noo abuu yidhi. Ayama alajalayni qadaytu falaa cudwaana calay. Labada muddo midii aan dhameeyaba hadhow, haddaan 8da sano ku joojiyana waa fadaak, haddii aan 2da sano ku darana waa aniga xaggayga. Labada muddo midii aan dhameeyaba dembi iguma aha hadhow iyo ballanka bax. Wallahu calaa ma naqulu wakiil. Marka sidaa ayuu markaa Nabiyullaahi Muuse iyo Nabi Shucayb ay ku wada heshiiyeen. Halkaa ayay muddo badan ku noolaa, 10 sano ayuu halkaa joogay. Labadii gabdhood mid ka mid ah ayaa markaa lagu daray, carruur ayay u dhashay, laba wiil bay u dhashay baa la yidhaha. Mudduu markaa halka ay ku wada noolaayeen 10 sano markay u dhamaatay bacdigeed, oo Ilaahayna uu doonaya subxaanahu watacaala markaa in rasuul laga dhigo oo markaa loo diro Fircawn iyo qoomkiisii dulmiga iyo duqyaanka ku jiray, si iimaanka uu ugu yeero, ayuu markaa halkaa kasoo noqday 10 sano bacdigeed. Wuxuu doonay ehelkiisii ayuu markaa u cishqiyey, walaalkii hooyadii iyo walaalkii Haaruun iyo inuu arkay ehelkiisii ayuu markaa 10 sano ka maqnaa. Markaa wuu soo baxay isagoo xaaskiisii oo markaa uur bay lahayd, laba wiilna way wadatay, arina wuu markaa wuu watay. Halkaasuu markaa soo noqday. Dhexda markuu soo socdo Duuru Siina meesha la yidhaha markuu soo agmarayo, halkaa ayaa markaa Ilaahay subxaanahu watacaala yuu ku doortay Nabiyullaahi Muuse, oo markaa halkaa ayaa waxyi lagu soo dejiyey. Ilaahayna wuu la hadlay subxaanahu watacaala oo hadalkiisii ayuu maqlay. Oo waxaa la yidhi habeenka asagoo soo socdo intii waddadii roob baa yimid, habeen aad u mugdi ana way ahay, roob iyo dabayl fara badan baa dhacayso, islaantiina way fooratay, gabadhii fool baa qabatay. Markaasaa meeshii buu ku wareeray. Markii Duuru Siina agteeda ayuu marka wax iftiina iyo dab ayuu arkay, reerkiisii ehelkiisuu meel fariisiyey ayuu bal sii jooga halkaa, dab baan halkan inkaga soo fiirin soo fiirinaya iftiinkaa baxayo. Meeshii ayaa markaa risaaladii baa halkaa looga dhiibay, oo marka Ilahay baa la hadlay subxaanahu watacaala. Yani anna dhibaatooyinka farada badan iyo Maaragtay, markii qof dadka la imtixaamo, imtixaanka waa tamkiin de. Ambiyada intii la imtixaamo ayaa markii haddana waxay gaaranayeen darajatu tamkiin wey. Waa ambiyadu way ku kor noqonayeen, marka waa la kor yeelayay. Marka risaaladii ayaa halka loogu dhiibay. Marka waxaa loo soo diray inuu markaa Fircawn iyo qoomkiisii uu gaarsiiyo, yani iimaanka iyo islaamnimada uu ugu yeero ayaa loo soo diray. Marka wuxuu weydiistay Nabiyullaahi Muuse markii Ilaahay uu waxyooday subxaanahu watacaala oo rasuul laga dhigay, Ilaahay buu baryay subxaana oo wuxuu yidhi: "Ilaahayow, anigu qoladaas Fircawn iyo qoomkiisa mid ayaan ka dilay oo yani waxbay ii haystaanbo. Tan labaad, carabkaygana aad looma fahmayo." Waxaa la yidhi xoogaa lakna ayuu lahaa carabka, asagoo yar ayuu dab intuu carabka sidaa u saaray ay carabkiisa wax gaaray. Marka xoogaa hadalkiisuna aad ma ahayn. Wuxuu weydiistay marka in Ilaahay lisaankiisana faseex ka dhigo, ehelkiisa qof ka midana Ilahay uu ku adkeeyo, wasiir oga dhigo, oo walaalkii Haaruun in Ilahay uu risaalada la wadaajiyo oo rasuul oga dhigo. Taasuu Ilaahay weydiistay subxaana. Ilahayna wuu siiyey oo waa u yeelay. Ilahay waa u yeelay oo waan kuu yeelay baa la yidhi. Wixii aad weydiisatay iyo muraadkii aad doonaysay waan ku siinay baa Ilahay leeyahay. Waan kaaga dhignay Haaruunna, waxaan kaaga dhignay wasiir baan kaaga dhignay, risaaladii baan kula wadaajinay oo waan siinay. Wasaga Ilahay weydiisay: "Wajcal lii wasiiran min ahli Haaruuna akhi ushdud bihi adri waashrikhu fi amri kay nusabixaka kasiiran wanadkuraka kasiiran inaka kunta bina basiira. Qaala qad utiita su'laka ya Muusa." Ilaahayow, ehelkayga qof kamida wasiir iga dhig, walaalkay yani Haaruun Ilaahu iiga dhigo, risaalada ila wadaa sii weeye, igu adkee oo muciin Ilaahu iiga dhig, amarkaygana ila wadaajiyo rasuulnimada ah, inaan yani kuu tasbiixsano darteed oo aan ku xusno. Ilaahay wuxuu yidhi: "Waa lagu siiyey muraadkaagii, waxaad doonaysay waan ku siinay," baa Ilahay leeyahay. Qaala sanashuddu cadudaka biaqiika wanajcalu lakuma sultaanan falaa yasiluuna ilaykuma biaayaatina antuma waman ittabacakuma alghaalibuun baa Ilahay. Walaalkaa baan yani ku adkaynay garabkaaga iyo cududaada waxaan ku adkaynay walaalka Haaruun, waxaan ka dhignay rasuul baan kaaga yani ka kula wadaajinay, waxaan idin siinay xujo iyo mucjizaanu idin siinaynaa, adinka iyo wixii idin soo raacay mu'miniinta abo yani waad qaalib noqonaysaan, Fircawn iyo qoomkiisuna waxba idinma yeeli karaan baa Ilahay yidhi. Marka bishaaradaas asagoo wato ayuu marka Nabi Muuse wuxuu markaa kusoo noqday Masar ayuu yimid oo kusoo laabtay. Walaalkii Haaruun buu la kulmay iyo hooyadii, qisadii buu markaa u sheegay. Halkaas marka waxaa bilaabatay Fircawn in loo yeero oo islaamka loogu yeero iyo iimaanka. Fircawn wuu markaa dee yani nin boqor ah oo boqornimadii intuu dhaafay haddana ilahnimo sheegtay oo kibray, muddo badanna sidaa ahaa, oo dee duqyaankii intuu ku dhumay haddana waqti badan la siiyey ayuu ahaay. Yani arrintii wuu ka hor imaaday, wuuna kibray. Wuxuu bilaabay markaa in uu maaragtay Nabiyullaahi Muuse iyo reer Banu Israa'iil inuu dhibaato u geysto ayuu markaa bilaabay wey. Waxaa dhex maray marka Nabi Muuse iyo Fircawn yani arrimo fara badan ayaa dhex maray. Waxaa yani markuu ka hor imaaday ee uu diiday xaqii, mucjiza la tusay markaa Fircawn oo Nabiyullaahi Muuse mucjize ayuu tusay. Oo markuu yidhi yani arrintan la yimid Fircawn, wuxuu yani markuu Nabi Muuse ula yimid oo islaamkii ugu yeeray, saxaaradiisii iyo wixii asaga yani aqoonta uu ku malaynayo o dhan buu kulmiyey. Wuxuu yidhi wuxuu doonaya ninkaan inuu idin sixro, ninkaan waa inaan arrintiisa meel saarno. Markii hore markuu yidhi yani rasuul Ilaahay soo diray baan ahay, daliilka aan kutusayana waxa weeye ushiisa ayuu sidaa udhigaya. Ushi markaan sidaa uu yani u dhigaba waxay noqonaysaa mas aad iyo aad u weyn. Gacantiisa ayuu jeebka gelin, yani sidaa u gelinaya. Marka yani gacantii ayaa waxay noqonaysaa mid aad u iftiimaysa, sida dayaxo kale u nuurayso ayay markaa noqonaysa. Arrintaas wuxuu u qaatay inay tahay sixir. Saxaradii buu soo ururiyey, wax alla waxay sixir yaqaaneen oo dhan ayay markaa isu keeneen. Sixirkii ugu dambeeyey, wix alla wixii ugu aqoonta badnaa yani waddankiisa ee saxaraha markii la isu keenay oo sixirkii ugu dambeeyey ay soo bandhigeen oo dadkao dhan ba ay la yaabeen. Nabiyullaahi Muuse waxaa Ilahay ku yidhi: "Ushaada unbaa la yidhi sidaa u dhig." Ushi unbaa sidaa loo dhigay. Wax alla waxay sameeyeen oo dhan bay ayay furatay, ayay laqday, ushi baa laqday oo cuntay. Arrintaa waxay ku noqotay arrin aad u cajiiba. Saxaradii baa markaa islaamtay oo sujuud la wada dhacay. Aad buu arrintii uga sii xumaaday oo wuxuu yidhi yani waaba soo tashateen oo waa markay adiga intii Muuse aad ku ogeydeen inaad annaga nagu dhibaataysaan. Marka arrintii wuxuu kasii qaaday kibir iyo qooq ayuu kasii qaaday. Waxaa marka saxaradii ayuu inuu handado oo dhibaato u geysta ayuu bilaabay. Ayaguna iimaankii baa Ilahay ku adkeeyey. Wax alla waxaa doonta samee bay ku yidhahdeen. Yani adduunyada tanumaad wax yar samaynaysaa, annagu Ilahay agtiisa ayaan ka doonaynaa, ridihiisa ayaanu doonaynaa, sidaa ayay yidhahdeen. Waxaa markaa lagu salladay Fircawn iyo qoomkiisii Qibdiyiinta ahaa dhibaatooyin fara badan ayaa waxyaa la tusay iyo mucjizaad oo lagu salladay. Sagaal yani mucjizo ama aayaad ayaa Nabiyullaahi Muuse Ilahay ku ayiday, qoomkaana lagu salladay. Aayaadkaas waxaa ka mid ahaa gacantaas iyo ushaa la siiyey ayaa ka mid ahayd, alyaddu walcasa. Waxaa kale Ilahay ku salladay qaxdi iyo abaar baa lagu riday ay gaajo u dhammaadeen, yani annaqsu min asamaraat, midhahoodii iyo wax alla wixii beer usoo baxayo o dhan waxba kama soo baxayo, taana waa lagu riday. Waxaa lagu salladay duufaan baa lagu salladay. Duufaan waa roob iska soconayo oo beerihii oo dhan yani biyihii eber ka dhigayo, halaagayo, ama webigii Niil ayaa biyihiisii soo fakanaya, markaasaa beerihii oo dhan buu qarqinaya, biyihii ma kacayaan, beerihii ma baxayaan, biyihii baa ka dhex jira. Waa lagu salladay, dhibaatay arkeen. Waxaa Ilahay ku salladay jaraad baa Ilahay ku salladay, baalkan ayaxa la yidhahdo. Dhulkii oo dhan buu qarinaya, qoraxda ayuu daboolaya, qoraxdii lama arkayo, mugdi wey. Yani ayax farada uu ka qabo qoraxdii buu daboolaya, dhulkeeda buu qarinaya.
Markaasuu zarcigii iyo thimaartii iyo wax alla waxay geed lahaa ku yaalla, meel kasta ku yaalla oo dhanna wuu cunaya, wuu diiranaya. Xataa waxa la yidhaha ayaxa wuxuu cunaya yani albaabaha musmaaradii ku xirnay iyo guryaha saanqaafkoodii wixii saarnaa oo dhan ba, xataa ilaa guryihii dumaan oo albaabihii soo dhaqaan. Waxaa kaloo Ilahay ku saladay alqaml, injir baa Ilahay ku saladay. Injirta macruufka la yaqaanee dharka gasho ama dadka madaxa injirtaas aan ku saladay, meel kastay ka buuxdaa. Marka qof seexan kara ma jiro, meel kastay gelaysaa. Ama qamligan waa bahalkan suuska la yidhahda ee yani zarciga galo, dixiriga, yani beerta markay baxdo badarka galo, dixirigaas Alla ku saladayo wax beeraha u baxaysaba ma jiro. Waxaa tafsiir saddexaad qamliga lagu fasiraa kaneeco, oo yani kaneeca lagu saladayo cid seexan kara ma jiro, ma seexan doon karaan, meel ay uga baxayaan ma jiro, meel kastay buuxdaa. Waxaa Ilahay ku saladay bahalkan raha la yidhahdo, alfaadic waa raha wey. Markaasuu meel kastaba gelaya, weelashii buu buuxinaya, raashinkii buu ku dhacaya, gogashoodii iyo firaashkoodii o dhan buu buuxinaya, dharkii ay xiranayeen o dhan buu hoosgelaya, meel looga baxsanaya male, meel kastaba rahaasa buuxinaya. Mucjizada sagaalaad ee ugu dambaysa waa dhiig, addamu wey. Biyahoodii o dhan ba Ilahay dhiig ka dhigay. Hadday ceelka biyaha laga soo daro iyo haddii webiga laga soo daro iyo biyihii weel ugu jiray, Fircawn iyo aalkiisa wax alla waxay sidaa gacanta u saaraan, biyo markay damcaan dhiig unbay noqon, dhiig buu isu bedelaya. Dhibaatooyinkaas oo dhan baa lagu salay. Mar alla markay dhibaatada ka badan isku dhacdaba, waxay Nabi Muuse yani u yeerayaan, waxay leeyihiin: "Ilaahay noo bari, dhibaatada hadduu naga qaado waan rumaynaynaa." Mar alla markii laga qaadana sidii bay ku noqonayaan. Sanad markay joogaan noocii bay ku noqonayaan. Markaas haddana mid mid baa loogu riday. Mid markay dhibaatadeeda arkaan waxay leeyihin: "Nabi Muuse, Ilahay noo bari." Mar alla markii uu duceeyo oo dhibkii laga qaado sidii bay ku noqonayaan. Hal sanaa loo kaadinaya ama bil baa loo kaadinaya, markaasay sidii baa haddana mid kalaa lagu ridaya. Markii yani ay waxba ku waansamaynin, Ilahay subxana wa tacala marka wuxuu doonay inuu marka halaago Fircawn iyo Fircawn iyo ciidankiisii jundigiisii marka raacsanaa in la halaago yuu Ilahay doonay subxana wa tacala. Marka Fircawn wuxuu marka damcay inuu Nabi Muuse iyo reer Banu Israa'iilkii la socdo dhan inuu laayo. Waxaa lagu amray markaas Nabiyullahi Muuse: "Reer Banu Israa'iil ka saar," baa la yidhi, "magaalada baxa." Nabi Muuse iyo muuminiintii ayuu yani la baxay Muuse, yani Fircawn iyo ciidankiisina waa kasoo daba qaateen. Baddii ayay tageen, baddii baa horey ka muuqato, hortooda baddii baa ka soo baxday, gadaalna yani Fircawn iyo ciidankiisii iyo jundigiisii baa soo socda. Muuminiintii markaa Nabiyullahi Muuse la hadlay: "Inna lamudrakuun, waa nala soo gaaray." Horeyna waa baddi, gadaalna yani ciidankii Fircawn baa ka soo socda. Nabi Muuse markaa wuxuu yidhi: "Ina maciya Rabbii sayahdiin, Ilaahay baa ila jira subxaanahu watacaala, yaa muciiniya, nasrigiisaan helaya, Ilahay buu hanuunin doonaa, idin baan ka baxay, meelaa ka baxo Ilahay siinaya." Waxaa lagu amray markaa Nabiyullahi Muuse in badda uu usha ku dhufto. "Ushaada ku dhufo," ayaa la yidhi badda. Baddii ayuu sidaa usha ugu dhuftay, biyihii baa kala istaagay. Markaa 12 wado, asbaab reer Banu Israa'iil 12 qabiil bay ahaayeen, asbaab baa la odhan jiray, waa awlaadu Yacquub. Marka 12 wado ayay baddi noqotay, biyihii baa istaagay oo waxay noqdeen buur bay noqdeen gebi ah. Marka wadooyin 12 wado ayaa ka baxday. Marka qoladii la arkaba wadayba reer Banu Israa'iil markay gudbeen oo dhinaca kale baddi oga baxeen, Fircawn iyo ciidankiisii baa soo istaagay meesha. Marka wax la yaab la ayay arkeen, baddi oo biyihii iska taagan yihiin oo buur ay yihiin, dhexdiina wadooyin ay ku taalla, ilaa dhulkii la marayo, iska angegan tahay baddi. Marka way cabsadeen inay galaan bay damceen. Haddana waa ciidankii waa la cabsaday, waxaa la yidhi: "Biyaha gal." Yani marka wuxuu yidhi: "Waa gelaynaa." Ayagoo markaas yar taradudayo, Ilahay wuxuu ugu talagalay inuu meesha ku halaago. Jibriil baa yimid baa layidhi, asagoo faras cad wato. Faraskiisii baa markaa ayuu meesha sidaa ula galay, badda sidaa ula galay. Waxaa ugu horreeyey faraskii marka Fircawn uu saarnaa, waa ka daba galay. Marka ciidanka o dhan waa ka daba shubay. Markay kulligood wada galeen baddii oo mid wax banaanka u baxayna uusan jirin, wax banaanka ku taaganna uusan jirin, kii ugu horreeyena weli banaanka uma bixin, kii ugu dambeeyena uu soo galay, kulligood ay soo wada galeen, ayaa Nabiyullahi Muuse Ilahay wuxuu ku yidhi: "Usha ku dhufa badda." Usha buu sidaa ugu dhuftay, markaasay labada gebi qabatay hirkii, halkii ayay ku halaagsameen. Fircoon iyo wixii la socdoo dhan halkaasay ku halaagsameen. Fircoon markuu arkay biyihii soo fakaday, markuu arkay oo uu yaqiinsaday inuu halaagsamayo, markaasuu iimaan la yimid. Iimaankiibu ku dhawaaqay: "Waxaan rumeeyey reer Banu Israa'iil Ilaahay ay rumeeyeen ayaan rumeeyey, wa ana min almuslimiin, muslimiintaan ka mid ahay." Yuu markaa markuu arkay adee u yaqiinsaday, markaasuu iimaankii ku dhawaaqay: "Aamantu biladii aamanat bihi banu Israa'iil wa ana min almuslimiin, wa ana min almuslimiin." Saasuu markaa yidhi, sida Ilahay subxana wa tacala uu fi suurati Yunus baa Ilahay noogu sheegay: "Wajaawaznaa bibani Israa'iila albaxr," reer Banu Israa'iil baddi ayaan gudbinoo marinay. "Faatbacahu Fircawnu wa junuuduhu bagyan wa cadwa," Fircawn iyo ciidankiisii ayaa soo bacsaday dulmi iyo cudwaan darteed. Dulmiga ay horey u dulmin jireen ayay barteen, haddana waxay doonayaan inay dulmiyaan, ay ku xadgudbaan. Xataa idaa adrakahu algharaq, biyihiisa marka Ilahay ku fasaxay baddi ayaa rabay. Xataa idaa adrakahu algharaq, qaraqii markuu haleelay, biyihii markay haleeleen, biyaha fiyan la tageen, qaala wuxuu yidhi: "Aamantu annahu laa ilaha ila aladii aamanat bihi banu Israa'iil wa ana min almuslimiin." Waxaan rumeeyey axadka yani Ilaah mooyaane axad kale inuusan jirin. Aamantu, waxaan rumeeyey, annahu laa ilaha, laa macbuuda bixaqin ila aladii aamanat bihi banu Israa'iil, ilaha ay reer Banu Israa'iil rumeeyeen mooyaane ilaah kale inuusan jirin, wa ana min almuslimiin. Alana waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin baa ilahay. Alaan, ma haddaad iimaanka la imaanaysaa markaad cadaabkii aragtay de lagu diyaariyay soo aragtay lahayd? Waqad casayta qablu, horay baad yani cisyaan iyo dulmi hor aad ula timi, wa kunta min almufsidiin yaad ka mid ahay.
Meesha ayuu ku halaagsamay. Laakiin Ilahay wuxuu ballan qaaday subxaanahu watacaala badankiisa inuu badbaadinayo oo uu yani badda laga soo saarayo, badankiisa laga soo saarayo, si uu cibro u noqdo, cibro uu u noqdo dadka dambe, uu cibro ugu noqdo. Falyawma nunajiika bibadanik litakuuna liman khalfaka aaya baa Ilahay. Badankaaga waan badbaadinaynaa si aad ugu noqoto dadka dambe, aad cibro iyo aayad ugu noqotay, ku cibro qaataan. Fircawn marka yani waa laga badbaadiyey jasadkiisii, badda waa laga soo saaray, banaanka ayaa loo soo saaray isagoo labiskiisii iyo dharkii lagu yaqaanay qabo. Reer Banu Israa'iilna way arkeen, wayna xaqiiqsadeen inuu dhintay, uu dhintay ku arkeen, halkaas ku xaqiiqsadeen way. Marka jirkiisa waa baaqi ahaaday baa la yidhahdaa, oo waa weligii hadda iska joogo oo la sheego baday inuu sidii uun uu baaqi u yahay. Waa cibro loogu talagalay in lagu cibro qaato yaa Ilahay ka dhigay subxaanahu watacaala. Marka qisadii marka Nabiyullaahi Muuse iyo maca Fircawn dhex martay yani aad bay u dheer tahay. Marka qaybtii koobaad halkaa ayuu noogu joogaya insha Allahu tacaala. Waxaa noo imaan doona insha Allah qisada qaybteeda dambe oo shamlisan doonta insha Allah qisatu baqarati Bani Israa'iil iyo qisatu yani Nabiyullaahi Muusa maca Alkhadir, yani ka warrami doonta insha Allah, iyo baqiyatu lqisa insha Allah darsigeena labaad ayuu noqon doonaa. Wasala Allahu wasalam ala sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wallahu aclam.